Maslaxa la dhaho inuu soo diray ciidanka meeshana uu ku amray inay dhahaan inay u furaan guriga, inay u ogolaadaan qoladaas inay guriga gasho. Hadalka xitaa waa isdabamarinaya xanaaq dartiisa. Waxaan cabasho ka ahay gurigayga oo dokumentigiisa aan haysto, ninkaas Maslaxa la dhahaayo oo booskayga shaatiga dowladeed ku dhacayaan dacwo ka ahay. Cabashadaasaan wataa. Waxaan shirkan jaraa-id maanta u qabtay guri aan ku leeyahay degmada Wardhiigley oo dhisan oo ganjeel saaran yahay. Waxaa la iisoo sheegay in cagaf la geliyey. Haddii aan ku baxnay gurigii, markaan tagnayna ciidankii meesha joogay gurigeena inaan furno way noo diideen. Cagaftiyaa soo geliyey markii la dhahayna, waxaa naloo sheegay nin Maslax la dhaho inuu soo diray ciidanka meeshana uu ku amray inay dhahaan inay u furaan guriga, inay u ogolaadaan qoladaas inay guriga gasho. Anoo hooyo Soomaaliyeeda, maanta oo ay bishu tahay 12 bisha 12aad 2025-ta, hadalka xitaa waa isdabamarinaya xanaaq dartiisa. Waxaan cabasho ka ahay gurigayga oo dokumentigiisa aan haysto oo gacanteyda ku jiro, in maanta shaar dowladeed la igu dhaco waxaan filanayay ma aha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, Soomaali inta ashahaadotoo dhan, ninkaas Maslaxa la dhahaayo oo booskayga shaatiga dowladeed ku dhacayaan dacwo ka ahay. Cabashadaasaan wataa, hala ila ogaado. Anu qori ma haysto, dagaal ma gelin, xoog ma wato. Waxaygiyaa la rabaa in shaar dowladeed la igu xoogo. Dacwaanahay, maxkamadahana ha maqlaano, dowladana ha maqasho, madaxweynahana ha maqlo, ra-iisul wasaarahana ha maqlo, Soomaaliya oo dhanna ha ogaato ninkaas Maslaxa inuu gurigayga saaka ka tarabiil geliyey. Sababta oo u geliyeyna aan la ogeyn. Markaan tagnayna ciidan meesha jooga ayna dheheen ma geli kartiin gurigiina. Intaasaana qabatay, cabashadaasaan wataa, ha la ogaado. Mayo, waa dhisan yahay guriga, asoo dhisan ganjeelkaa laga geliyey ee guriga lama duminin. Ganjeelkaa la furay, ganjeel laba albaab furmaayo baabuuro lagu xareeyay ahayd. Ganjeelkaa la furay, katarbiilka ganjeelkuu ka galay. Ganjeelkii oo xiran markaan tagnay, aniga wiilkaygana waa naloo diiday ganjeelka inaan furano, ilaan furihii annagaa haysano. Guriga waa ganje, katarbiilka wuu ku dhex jiraa. Haa, shaquu ka haya, laakiin guriga weegaar ahaan waa wareegsan yahay, ilaa koruu xiran yahay oo guri banaan ma aha, dhul banaan ma aha, dhul feedanna ma aha. Guri xiran oo ganjeel yar iyo ganjeel weyn ba saaran yaha waay. Waa kaas. Maya, baabuuraa lagu xareyn jiray, dhismo maba gelinbo, baabuuraa lagu xareyn jiray. Baabuurka igaarkayga Cabdiqaadir baabuurkiisa xataa kamid ahay baabuurta lagu xareyn jiray. Meel istraatiijiyo ku yaalaa. Annaga inaan dhisno horta tabar uma aynaan helin, laakiin hadda in shaar dowladeedna laku xoogo oo guriga annagoo nool la dhistaa la rabaa. Waa kaas, dhibtaasa ay haysato, taasaan cabasho ka ahay. Wuxuu sameynaya waa arki weynay, waa naloo diiday inaan guriga dhex galno, laakiin shanqarti waa maqlaynay. Katarbiilka inga saaka meesha la geliyeyna dariskaa noo soo sheegay, warbixinta saasay noogu imaatay. Haddaan meeshii tagnayna waxaa naloo diiday inaan guriga galno, annagoo furahayna wadano aa naloo diiday. Ciidanka meesha joogaa noo diideen. Wuxuu ku yaalaa guriga Indha Qarsho iyo guriga aan hadeertaan aan kuu sheegaayo laamiyaa u dhexeeyo. Birtuu ku yaalaa madaxtooyada, birta madaxtooyaduu ku yaalaa. Godka Jilacowna jidaa galaayo, jidka kalena wuxuu ku dhacayaa ilaa Nasiib Buundo meesha ka bilaabanaysuu ku dhacaa. Isgoyska afarta jirdiinana wuu ka bilaabanaa. Labada bir dhexdoodaan ahay. Waa kaas meesha. Marka shir jaraa-id ma ku qaban kari. Ani wiilkayga waa iska soo lugayna, waa iska soo baxnay. Dacwo iyo dood iyo qof igu haysatay iyo qof aan kula dacwoonayo ma lahayn. Dokumentigayga waa kan, anaa haysto. Waa gatay dhulka, waa gatay, waa dhistay, wuu ii oodnaay, wuu ii dhisnaay, wuu ii oodnaay. Laba ganjeelaa saarneyd. Waa kan hooy, dokumentigiisa waa haystaa, damaniyaala waayo, dokumentigiisa waa haystaa. Waxaan raadinayana cadaalad waayo. Annaga system dowladeedaan ku jirnaa. Odagayga wasaaradda arrimaha gudaha ka shaqeeya, wakaalada filimada Soomaaliyeed oo ka shaqeyn jiray. Aniga ex dowladda hoosaan ahaa, hooyo Soomaaliyeed oo ciyaalkeeda dowladnimo kusoo korsataan ahaa. Ciyaalkayga laba wiiloo injineeraha waxaa ii joogaan wasaaradda warfaafinta.
Anigu waxaan codsanayaa inaan cadaalad helo. Ilaa iyo hadda waa naloo diiday xitaa in naloo gurigeena inaan furano, xitaa waa naloo diiday. Maslaxa guriga asagaa soo geliyey, katarbiilka ciidanka meesha jooga asaa amray oo yiri ha loo sii daayo, ilan meesha waa la ilaaliyaa. Markuu imaaday katarbiilka wuxuu yiri Maslaxa taleefon markay qolada u direen sii daayo dhahay, ha galo guriga. Annaga markaan tagnayna waa naloo diiday guriga inaan galno.